Labadii doorasho ee ugu dambeysay Soomaaliya waxaa dadaal badan lagu bixiyey in haweenku door fiican ku yeeshaan siyaasadda. Doorashadii ugu dambeysay waxaa la sameeyey aqalka sare ee dalka. Waxaa lagu heshiiyey in haweenka labada aqal laga siiyo qondo dhan 30%, laakiin taasi ma suurtoobin. Doorashadan 2021 waxaa jira walaac xoog loo ku saabsan inay isdhinto tirada haweenka ee labada aqal. Dadaal ayay durbo bilaabeen haweenku si ay u xaqiijiyaan in aan la dhimin qoondadooda labada aqal. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa lix caqabadood oo hortaagan in sanadkan la xaqiijiyo qoondada haweenka ee ah 30%. 1. Qabiilada. Beelaha ayaa si weyn u diidan matalaadda dumarka. Waxay door bidayaan inay kuraasta rag ku matalaan. Waxaa jirta aaminaad dabiici ah oo ah inay raggu ka horreeyaan haweenka xagga matalaadda siyaasadda. Sidoo kale, maadaama qabiilo wax lagu qaybsanayo, beeluhu waxay dareemayaan kala sarreyn u dhexaysa reerka nin matalayo iyo midka ay gabari matalaysa siyaasad ahaan. Xagga waxqabadka, aaminaadda raggu ka haystaan beelaha ayaa ka badan midda dumarka. 2. Maamul goboleedyada. Hoggaanka maamul goboleedyadu waxay wajahayaan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya qabiilada iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha. Waxaa lagu cadaadinayaa inaan kuraasta qaar laga dhigin dumar. Sidoo kale, madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in matalaadda dumarka ee 4tii sane ee lasoo dhaafay inay liidatay oo aan laga dareemin saaxadda siyaasadda, wakhtigiina ay ku dhammeeyeen guulwadeyn. Sidaa darteed, waxaa aad u badan guuxa ku saabsan in hoggaanka maamul goboleedyadu ay badi ka fakarayaan in kuraasta rag lasoo siiyo. 3. Shaqadoodii 4tii sane ee lasoo dhaafay. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafa lagu eedeeyey inay hareereeyeen xildhibaano gacan horsi iyo dulsaar ku joogay siyaasadda. Villa Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysatay duruufahaas oo xiratay golihii shacabka. Xildhibaanada ugu badan ee siyaasad ahaan dhul dhacay ee guulwadaynta quudanaya 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay u badnaayeen dumarka labada aqal. Tani waxay keentay in siyaasad ahaan aad looga niyad jabo matalaadda dumarka. 4. Dhaqaalaha. Doorashada soo aadanee Soomaaliya waa ka qarash badan tahay doorashooyinkii hore. Sidoo kale waxaa la badiyey ergada oo laga dhigay 101 qof. Haweenka siyaasadda ku jira laguma tuhmayo dhaqaale xoog leh, taasina waxay keeni kartaa inay gacanta hore ku haraan, maadaama kuraas haween badan ku fadhiyaan ay xilligan raadinayaan rag jeebkooda ka weyn. 5. Kaalinta beesha caalamka. Doorashadii 2016 waxay beesha caalam ku lahayd saameyn xoog leh. Waxay madaxda maamulada ku qasabtay in la ilaaliyo qoondada haweenka, laakiin 4tii sane ee lasoo dhaafay waa la naxuusiyey awoodda wakiilada caalamiga ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa yar rajada laga qabo in maamul goboleedyada iyo guddiyadu dhegaystaan hadallada beesha caalamka. 6. Isbeddelka beelaha. Waxaa jira heshiis akhyaareed u dhexeeya beelaha qaar oo ah in beeshii sanadkii hore gabar qaadatay inaanay sanadkan mar labaad qaadan doonin, taasoo ka dhigan in kuraas badan oo ay dumar hadda ku fadhiyaan inay ka kici doonaan, maadaama ay qoondada reerkooda ee xagga dumarku isbedeli doonto. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaa saldhig looga dhigayaa in baarlamaanka soo socda aan lagu arki doonin xubno badan oo dumar ah. Maxay kula taadi?